Imanka Soomaaliya waynu cabanaa, dowladaha jaarkaana dhibay, hay-adaana dhibay, kambaanana dhibay. Waxbaynamay dhibine, way ka faa'iidaysteen. Innagaa isburburinoo isdilay oo badda isku daray, kadibna baktigeenna iyana waxay ka taransan karaan ka taransaday. Ceeb maaha haddii lagu jabo, dee waxaad awalba ileen walaalamaydan hayna, colaadba idinka dhexaysay. Iyagu jabkaagay ka faa'iidaysteen, kumay jibin, adaa isjabiyey. Fakadalik ummaddu dhibta gudaheeda kaga daran ka dabadda. Jaaliyadda tani markaa haddii inuun ay rabto inay noolaato, kow waxay u baahan tahay diinteeda inay ilaashato. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Awaman kana maytan faaxiyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina ma kanuu yacmaluun." Kii isagoo dhintay aanu noolaynay baa Ilaahay yidhi. Diintaa lagu noolaadaa. Wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas, aanu u yeelay nuur uu dadka ku dhex socdo. Yamshi bihi fi lmu'miniin lama laha, fi nnaas.